Wafdigu waa faraxsan yahay, codkuna farahaa ka badan.
Dawlad iyo shicibba kii daadaheeyay noqo, adaanku caleema saarnay Cawaalo noqo.
Cilmigiiyo aqoontaan Maxamuud kugu caleema saarnay.
Waa dareen bulsho oo xambaarsan rabitaanka matalooga maanta u yimid. Waa musharax Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xadi, waa musharaxa golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo maalintii labaad kormeer ku maraya deegaanada gobolka Gabiley. Kormeerkaasi oo ahaa la dareen bulsho, xog iyo xaalad waraysiga bulshada, kuurgalka baahiyaha ka jira bulshada oo musharaxuu hoosta ka xariiqanaya wax ka qabashadooda baahiyahaasi marka uu fuulo kursiga golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Waxaana uu kormeerkaasi maanta musharaxu ku maray deegaanada Boocda, Gerigo-aanka, Hadley, Buqdhada iyo magaalo Jimcaale. Musharaxa kormeerkaasi ku elinaya madax dhaqmeed iyo taageerayaal tiro badan oo la dhacsan musharaxani u jihaystay jaangoynta waxqabadka bulshadiisa. Waxaana musharaxa deegaanadaasi marayay soo dhaweyn ballaadha ku qaabilay bulshada deegaankaasi oo ku dhawaaqaya halkudhigyo muujinaya soo dhoweynta musharaxani. Musharaxani kasoo jeeda qoyska taariikhda guunka ah leh Sheekh Cabdilaahi Xadi Taani oo ka mid ahaa musheekhdii bulshada hogaanka u hayn jirtay. Sidoo kale musharax Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xadi ayaa deegaanada isu marayay u gaadhsiiyey qalabka lagaga hortago xanuunka COVID-19 si bulshadu ay uga badbaadaan halista xanuunka COVID-19. Ugu horeyna bulshada ayaa halkaasi ka hadashay.
Waan idin soo dhaweynaynaa, waad mahadsantihiin. Codna wixii Alla idiin qoro waad helaysaan, ku bishaaraysataa.
Waa la diyaarsannahay codka ninkaasi, annagu haddaanu burboocdii nahay waan la diyaarsannahay.
Aad baanu u soo dhawaynaynaa, waanu u codaynaynaa, raalli baanu ka nahay. Ha noolaada Maxamuud Sheekh.
Haddaan nahay deegaankii Boocda ama bulshaweyntii Boocda, mar walba waan garab taaganay, waana siinay codka, taasi waa ballan.
Fagaaruhu waa Hadhley, wafdigu waa faraxsan yahay, codkuna farahaa ka badan. Fartiinnuna guushu waa codkiyo foodkiyo maalintaa, codkiyo foodkiyo maalintaa.
Ilaahay weydiino aan u barino, foodkana si fiican ugu ridno, muxubiyo kalgacal aanu la hayno, aanu soo dhoweynayna goorta walbana.
Waxaan Maxamuud ugu ducaynayaa inuu noqdo ninka degmooyinkan iyo dalkan iyo dadkan uu marayo hadhow soo xasuusto marka uu xilka helo, insha Allahu kariim, codkana la siiyo.
Dawlad iyo shicibba kii daadaheeyay noqo, midkaan daalin iyo daadaheeyay noqo, kii aan laga ooyin iyo aamusiiye noqo, adaanku caleema saarnay Cawaalo noqo.
Doonanaa inaan siino codkayaga oon siin walaalkaya soo saarno oon guulayno haddaan nahay beeshii Buqdhada.
Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xadi waa sheekhu dhalay, waa beeshii Buqdhada. Waxaanuu dalbaadeganaa isaga, codkiisa inaanu cid kala siino ma doonano, inuu isaga u sarreeyaanu doonanaa codadka.
Run iyo been isma raaci karaan, runtii waa tan maanta socota.
Inaan siino diyaar ma u nahay? Inaan codkeenna siino diyaar ma u nahay?
Xisbiyadaa wada cararaya mid walba calaamad buu leeyahay, calan lagu kala casaaro. Innagoo calankeenu waa UCID, waa wanka caasha weeye, miisaanka cadaaladda weeyi. Ummad yahay sidoo kale codkaaga waxaa la siiyaa ruuxii caadil yaqaan, culumta diintiiyo ku camal fara kitaabkee cidiyey moogaan Maxamuud.
Innagu aynu wadanaa, aynu deegaanka u wadanaa waa Maxamuud Sheekh Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xaddi Taani. Ama dadweynow, inaan codkeenna siino ma isku raacnay?
Waanu siinay codka au naga codsaday walaalkayo.
Maalinba meelunbuu durmaanku taagan yahay, idigoo dariiqada sheekha xididinaya, idigoo tawadaninimada eegaya, idigoo tawada dhalashada eegaya, codka sida quruxda badan leh, sida wanaagsan ina kaama u siinaysaan. Waan idiga guddoomay annaguna, Ilaahayna ha idiga abaal mariyo.
Inaan cod iyo taageeraba aan ula taagannahay.
Boqol codkeedana waanu siinay, goor baanu siinay.
Gabagabadii waxaa halkaas ka hadlay musharax Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xadi oo bulshada uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee ay ku qaabileen.
Waan idiin mahadnaqayaa sida ballaadhaneed noogu soo dhoweyseen deegaanka, deegaanadii kaleena soo marnayba. Waxaase idiga ballan qaadayaa haddii Ilaahay kursiga i keeno inaan aniguna idiga haqabtiri doono baahiyaha asaasiga sida caafimaadka, waxbarashada, beeraha. Insha Allah idiguna waxaa idiga codsanaya inaad ila garab taagnataan codkiinna si aan idiga idiin matalo, insha Allah bismillahi kariim. Waxaa socday dhowaan in kaadhashii dib loo keenay, dalka abaaraha ka dhacay, dad badan kaadhashii may qaadan. Abase yeeshee intii kaadhka qaadatay waxaan kula dardaarmayaa, dad baa jira u soo tafaxaytay inay bulshaweynta kaadhkooga ka ururiyaan, deetana majara habaabiyaan. Sidaa daraaddeed waxaa idigula dardaarmayaa dhammaantiin inaad kaadhkiina gacanta ku haysataan inta codbixinta ka horeysa, insha Allah bismillahi kariim.
Waayaanle Xaaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.